أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Daahir, xildhibaanada qaranka, xildhibaanadii hore, wasiirada, wasiiradii hore, ardaydii reer Indiya ee maanta isugu timid madashan bidan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Indiyayn isugu nimido, Ugaas Majaabir baa inoo xidhiidhinaya. Waxaan u malaynayaa salaantii Hindiyana u ilaamay. Horta namaskar marka hore ama khudaa cafis. Waxaan jeclaan lahaa maalmahaynu isugu nimaadno sidan oo kale inaynu qof afkii Hindiga ku hadlaya ku darno dadka ka hadlaya. Halkaa waxaa fadhiya Maxamed Maraadhi oo af Hindiga intuu dhaafay af Maraadhigana ku hadli jiray. Marka Maxamed in la siiya ahayd horta maanta. Marka hore aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa Guddoomiye Cali Daahir oo maanta inoo qabtay xafladdeenii soo jireenka ahayd. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Maskiin Kalkaal oo 3000 oo qoys wax taray, oo ah madal ay ku midaysan yihiin dhallinyarada ama ardaydii reer Hindiya. Waxay tilmaamaysaa taasi haddii laysu yimaado sida wax loo qaban karay tilmaamaysaa. Waxaa runtii dhallinyarada reer Hindiya ama wax ku soo baratay Hindiya halkanaa laga sheegay doorkeenna qayb kastoo bulshada Somaliland, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay tiknolojiyadda, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay baananka, hadday tahay siyaasadda, aad iyo aad baynu runtii uga muuqannaa. Laakiin waxaa laynaga rabaa weli ma dhowa. Waxaynu ku noolahay waddan Somaliland oo waddan curdino soo korayaa, sectors badan baa u baahan inay runtii horumarino innagoo aqoonteenna ka faa'iidaysanayno. Waxaan xusi lahaa Guddoomiye Cali Daahir oo maanta casumadda inoo sameeyey. Wuxuu ahaan jiray agaasimihii guud ee wasaaradda tiknolojiyadda. Waa markii la bilaabay in dowladda Somaliland ay u gudubto e-government ama hanaanka elektroniga ah in wasaaradaha dalka lagu maamulo. Intaan ogahayna meel fiican oo Geeska Afrika ugu horeysa ayaynu maraynaa tiknolojiyadda, iyadoo wasaarado badan ay database leeyihiin, xog isweydaarsi leeyihiin, ID cardkii Somaliland aa ogtihiin halkuu maanta marayo. Sectaro badan oo runtii aynu horumar ka gaadhnay baa jira. Waxaa kaloo halkan runtii aan doonayay inaan ka xuso, waxaa jira lodkeenan waxaynu ugu badnayn dadkii iskuullada ka baxay wakhtigii dagaalada. Indiya waxaynu tegi jirnay innagoo qaangaadha oo muddo kara oo iswadi karayna. Waxaa maanta jirta, maadaama waddankeenu nabad ahaa, inay ardaydii secondary kaga baxayaan 16 sannadood ama 17 sannadood. Markaa markay is yidhahdaan Indiya taga, waddankii weynaayeen wax ku soo barannay ee Incredible India waa garanaysaan, 28 state wey. Ilmaha yar wuu ku dhex xafanayaa, ma kala garanayo jaamacadaha wanaagsan, ma kala garanayo stateka nolol fiican. Waxaa laga yaaba in Hyderabad un lagu tuuro oo Soomaalida oo dhan isugu timid oo waxbarashadii halkaa ku khalkhasho. Waxaan halkan runtii ka soo jeedin lahaa oon arkay dhallinyarada reer Malaysiya ku qalinjabiyey jaamacadaha ku bartay, waxay sameeyeen xafiis consultant officer oo dadka u socda, ardayda u socota Malaysia ay kula taliyaan. Waxaan halkan soo jeedin lahaa, maadaamaynu ururkan ku midaysannahay, inaynu furno branch consultation ah oo ardayda Indiya tegaysay da'da yar aynu kula talino, jaamacadihii xidhiir la samayno, habkay u noolaanayaan iyo wixii taliyo tusaaleba hayna aynu dheernay inaynu sii farno, taasoo runtii noloshooda wax ka tari doonta. Indiya waxbarasho keliya lagama soo barto. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan maxay jaaliyadii kale isugu iman waxaa jeeda ardaydii kale isugu iman waaye. Indiya waxaynu ka soo baraynay ugu weynaana waxbarasho ma ahayn, waxay ahayd habka nolosha casriga ah iyo habka adkaysiga. Qofka Hindiya wax ku soo bartay waa qof la noolaan kara 1 billion qof, dulqaadkeedii leh, adkaysigeedii leh, dee isdhexgalkeedii leh. Jaamacaddii aynu dhigannay wax ka badan oo kaloo nololeed ayaynu ka barannay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa sheegay walaalkii baa sheegay oo dee haddaa aragtaan Caliyo baankii dhaqaalihii la runtii horumar ka gaadhay ama duulistii anigoo halkaa wada haddaa aragtaan.
Waa adkaysigii reer Indiya. Aad iyo aad baan idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.